Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isu tagga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhulka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeye aan ku qabsanayno Puntland. Sharaf bay noo tahay madaxweyne, soo dhowaada dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Waa idinkaga soo horreynay meesha mooyaane, waa dhulkiinii wey. Aad baan ugu faraxsanahay noo timaadaan. Waxaan rajaynaynaa inay wada jooggeennu uu horseedo wanaag iyo horumar Soomaaliyeed intaba. Aad iyo aad baad.
Nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada iyo shacabka, odayaasha iyo gabdhaha, bahda saxaafadda iyo dhammaan reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aada u diiran ee qiimaha iyo qaayale lanagu soo dhowey. Weli waxaa aada farxad weyn iigu ah inay tahay markii koowaadeen garoonka xilligii la furay aan magaalada Garowe imaado, bilic aada u qurux badan iyo runway cajiiba iyo aan isleeyahay Gaas legasigii uu ka tegi lahaa wuu muuqdaa, bannaan ku yaallaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waana fiicannahay inaan hadda guddoomiyihii CAC baradiisi mooradiisi aan ugu nimaadno oo maanta aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynaya insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhammaato. Waxaa kaloon aada ugu sii faraxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno oo waddada uu soo marayo ilaa Gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garowe, taasina ay muujinayso legasiga Gaas iyo Xaaf ay ka tageen oo isdhexmarkii iyo khilaaf baa Gaalkacyo ka jiray iyo waxbaa la isu sheegsheegayay iyo oo maanta ayna lahayn wafdi Cabdiweli iyo waxaa wada socday Gaas oo way soo wada socdaan, Xaaf iyo waxaa wada socda Cabdiweli oo waddaday soo wada marayaan ayna ahayn ina isagu intuu soo daraafgareeyey maanta. Weliba aan rajaynaya inuu tuulooyinka iyo degmooyinka intuu u istaagay mid walba uu ka soo khudbayn doono. Waa guul taariikhi ah waan isleeyahay midhaha federaalismka iyo CAC macnahay leedahay iyo waxa aan u soconno iyo Soomaaliya meeshay u socoto tusaale idiin tahay aad berri ka fiirin doontaan insha Allah, taarikhduna ay dhigi doonto. Reer Puntland guul baan idiin rajaynayaa, farxad badan bay noo tahay.
Gaas Puntland, shacabweynaha qaybihiisa kala duwan reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada dhammaantood ciidamada, runtii soo dhaweynta diiran aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Wax yar iga durugsan. Kaamirada wax yar xagga iga dur. Meesha igaga jirta cumar.
Waana wax Puntland lagu yaqaano lagu bartay, runtii aad aan ugu mahadcelinaynaa. Waan ku faraxsannahay maanta inaan Puntland aan kasoo degnay oo shirkii afraad, sida uu sheegay gudoomiyuhu, aan ku qabsan doono. Shirkaas oo noo noqon doono biidnillahi alkariim shirka arrimaha Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen, in uun talooyinkaas in inta laga helo oo runtii kuwaas si looga adkaan kara lahaa looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara maaha federaalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay marayso iyo horumarka iyo runtii erbooradii iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federaalismka iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad aadaan ugu mahadcelinaynaa in wax lagu daydo mudan waaye, runtii uun waana uga mahadcelinaynaa. Runtii mideeda kale, sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyne Xaaf inuu maanta jidka soo maro runtii wax runtii lagu farxo waaye. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkay Axmed iyo anigana sidaas oo kalena jidadka laisku mara inaan gaarsiino haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Runtii waana waxaan raadinayno oo aan maanta oo niyaddeeda ku hayno waaye. Marka taasna waxaan rabnaa inay talooyinkeeda meesha ka soo baxaan. Runtii Soomaaliya horumaray gaartay, federaalismku waa la arkay wanaagiisi iyo mardhalkiisi iyo wanaagiisi waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa in la adkeeyo Dadka badan oo federalismka diidanna inay arkaan federalismka horumarka uu leeyahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhaweynta diiran waa ka mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.